Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa haatan idinku soo maqan barnaamij gaara oo aanu ugu magac darnay Sidee bay magaalada Laascaanood u ekeyd 2000 sanadku markuu ahaa. Waxaanu barnaamijkaasi idinka soo xulnay qolka kaydka cajaladaha ee Aftaag Production. Haddaba sidaas iyo daawasho habboon.
Magaaladii Laascaanood ahayd weeye, saaxiibayaal, nala daawada.
Hodheelkaas hodheelka la yidhahdo Mustaqbal waa hodheel cusub, niman wadaadda ah ayaa sheer ku leh. Waa hodheel aad iyo aad nadaafadiisu u fiican tahay, cunto fiicanna laga cunaa. Asalaamu calaykum.
Halkan waa Laascaanoodii hore weeye. Laascaanood waxay isugu jirtaa dhowr qaybood. Qaybi waa Laascaanoodii hore oo dhismayaasheeda ayaad ka garanaysaan. Qaybna waa Laascaanoodda cusub oo waa intii 90-adii ayaa dadkii asal ahaan u dhashay markii ay ku soo noqdeen, ileen laba horaan waa caws jiilaale, ayaa waxay ku baraarugeen inay dib u dhisaan magaaladooda, islamarkaana ay aad u qurxiyaan. Markaa nala daawada. Iminkana waxaan geli doonaa warshadda barafka gudaheeda.
Soomaali baan dumayaa, doca docaynu diidayaa. Soomaali baan dumayaa, doca docaynu diidayaa. Danteeda taabsinaya, dunida gaadhsiinaya. Danteeda taabsinaya, dunida gaadhsiinaya. Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
Qolyaha dibadaha jooga waxaan jeclaan lahayn inay xooggooda iyo maalkooda ay gashadaan waddankooda.
Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
Halkana waxaa yaalla barafkii oo ay warshaddu si caadiya u soo saarto maalin walba.
Samaanta waan la dirirayaa, samaanta waanu doodayaa. Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
Qaybtan waxaa yaalla Waa qaybtii warshadda biyaha. Halkan waa warshadii biyaha ee hore, tan kalena waa qaybtii cusbeyd ee biyaha. Ilaa haddana si habsami ayay warshadda howlaheedu ay u socdaan. Ninkii dadaalo unbaa heer ka soo gaari kara bay la tahay saaxiibaya, waxba qurbaha ay isku dhejinin. Halkan waxay waa haantii weyneed ee biyaha macaan lagu kaydinayay. Waad aragtaan, rag baa xoolaha gashaday, qolyihiina kale qurbaha ku raagay sidaas oo kale waxaan jeclaan lahay inaad xooggiina gashataan oo aad waddankiina u hurtaan maalkiina iyo waqtigiinaba. Wasalaamu calaykum.
Danteeda taabsinaya, dunida gaadhsiinaya.
Waad aragtaan biyaha oo kale goordhow marka lagu shubo laydhka waxay isku bedeli doontaa soolad ama wax adag oo loogu talagalay xilliga kulaylaha in loo isticmaalo.
Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
Hore ugu soco. Halkan waa
Dalkayga waan jeclahay.
waad aragtaan noocyada kala duwan ayay warshadu soo saartaa. Rag baa xoolahoodii gashaday. Marka hore ka soo galo, markaa saaxiibayaal, waddankiisa waxgashaday
Dalkayga waan jeclahay, dadkayga
Laascaanood inay tahay magaalo yar oo aan lahayn wax soo saar, indhihiinna ayaa idin macallina, saaxiibayaal, waddankiina u shaqaysta. Asalaamu calaykum.
Qabyaaladaan diidaya, qarannimaan danaynaya, danaysigaan la diriraya, dariiq quraan ku daalaya, danaysigaan la diriraya, dariiq quraan ku daalaya, dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan.
Weli waxaan ku guda jirnaa warshadda qaybaheedii kala duwan. Qaybta waxaa lagu sameeyaa saliidda. Inaad ku aragtaa saaxiibayaal, ayaa idin macallina. Waar kaalaya waddankiina wax u qabta. Wakaa.
Lacagtu halkan ay taallaa, waddanka ay lacagtu taallaa. Halkaas waa matooradii wiishashkii yaraa.
Wakaas.
Halka kale waxaasani waa qalabka qaboojiyaha.
Wakaas.
Marka lacagtii Soomaaliya dhexdiisa taalla, waxaa la rabaa in wax laga soo saaro dalka dhexdiisa bilcaadi oo la isku halayn xaggaa waxa yaalla.
Waa sidaas. Alla aamin mayisho, waar dhulkiina kaalay saaxiibaya.
Dhulkiina waa inaad timaadaan oo aad ka shaqaysaa waxna soo saartaan.
Waa sidaas.
Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay. Xumaanta waan la dirirayaa, samaanta waanu doodayaa. Xumaanta waan la dirirayaa, samaanta waanu doodayaa. Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
Ejarka warshadda weyn. Marka warbixin yar naga siin karaysa saaxiibow warshadda wax soo saarkeeda.
Anigu hadda waan baxayaa, safar baan aadayaa, waa idinku wareejinayaa.
Waay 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 waay.
Ya, waa mahadsantihiin.
Soomaali baan dumayaa, doxa docaynu diidayaa, danteeda taabsinaya, dunida gaadhsiinaya, danteeda taabsinaya, dunida gaadhsiinaya. Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay. Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
Waa isla magaaladii Laascaanood ahayd iyo warshadii barafka ee weyneed ee ku taallay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waad aragtaan kumaan dhididin ma dharka saaxiibaya, kumaan shaqaysan shaah macab. Waa warshadda waxaa la idhahdaa Almustaqbal, waxaana la dhisay dhowaan, waxaana dhisay niman wadaada ah oo sheerin ku ah. Badankooduna waxay ka yimaadeen waddamadaasi Netherlandska loo yaqaano, siiba magaalada Holland, caasimadeeduna tahay Amsterdam. Waa nimankii u dhashay dalka, waa nimanka dadaalka ku jira, waa nimanka ku fakeray inay waddankooda warshad ka dhisaan si ay dadka kale ugu baraarujiyaan. Markaa saaxiibayaal, waad aragtaan hareeraha waxaa ka xiga guryihii Laascaanood, waxaa isugu jiraan dhismayaal cusub iyo kuwo hore. Waad aragtaan nabadgelyadu way iska fiican tahay. Markaa bal hadda halkaa waxaa ka muuqanaysa warshad lagu sameeyo iyaduna lebanka ama bulukeetiga, hadba kii aad u taqaanaan. Waa meeshuna waa magaaladii Laascaanood ahayd.
Warshaddan waxaa la aasaasay 1999 January ayaa la furay, 1998na dhismahaa socday.
Shaqaynaysaa sanad iyo sanadka intiisa 1999 oo dhan iyo sanadkan hadda 6da bilood sanadkan hadda aynu ku jirno, labadaas sanadood ayay shaqaynaysay oo kala. Way cusub tahay warshadu. Dabcan waa warshadaha gobolkani waa gobol warshadeed ma ahaan jirin, wuxuu ahaan jiray iyadaa ugu horreysaan filayaa iyo warshad yaroo kala jirta biyo iyadana la sameeyey oo controlka agisa laga sameeyey, iyadana biyo ahayd. Marka labadaa warshadood bay ahayd warshadaha ugu horreeyey. Marka warshado kala soo biiray oo warshada rootiga oo qolo Denmark laga keenay ayaa jirta, marka oo warshadii saddexaad noqonaysa. Warshadani marka waa tii labaad, waa tii labaad, taa kale ka horreysay. Waxay u qaybsan tahay warshadu qayb biyaha safaysa oo dhibaato badan loo qabay xagga biyaha lagu qabay magaalada biyo la'aan, iyo qayb soo saarta barafka, iyo qayb saddexaad oo ah qayb soo saarta jalaatooyinka ama ice creamska kala duwan oo ilaa saddex nooc ah qayb soo saarta, iyo qayb buluketiga samaysa. Waxaa hadda lagu kordhiyey qayb koronto oo cusub oo intii sanadkan ahayd lagu kordhiyey, qayb hotel la seexdo iyo cunto meel wax laga cuno oo iyadana sanadkan la kordhiyey, qayb kalluun iyo hilib iyo waxaas qaboojin ah, kalluunka laga keenayo xeebaha Boosaaso iyo Ayl meelaha laga keenayo, oo iyagana qaboojiyihii baa hadda la istaaray. Marka hadda uu markaasi bilow yahay, kaasaa ugu dambeeyey saddexdan qaybood oo cusub maanta sanadkan lagu kordhiyey. Marka intaasoo qaybood ayay ka kooban tahay. Dabcan warshadu dee waxyaabo badan bay magaalada horumar badan bay u keentay. Horumarkay u keentay si toosa iyo si dadbanba horumar ayay ugu keentay, shaqooyin ayay u abuurtay dadka, si dadban dakhli bay ugu abuurtay. Waxyaabahan ay soo saarto oo dhan badankooda jumlad baa lagu gadaa, lagaga gadaa dadka, dadkuna way kasii faa'iidaystaan. Marka dakhli badanna way u samaysay magaalada runtii. Tababar iyo shaqaalihii xirfadda lahaa in la soo celiyo, oo shaqaalaha Soomaaliya markay burburtay brain drain baa ku dhacay, oo waa dadkii aqoonta lahaa iyo dadkii xirfadaha shaqooyinka lahaa dhammaan way ka tageen. Marka waxyaabahaas ay ka qayb qaadanaysaa in la soo celiyo. In fact si fiican bayna wax badan uga qabatay magaalada.
Qolyahan dibadaha jooga ee gobolka u dhashay, maxaad jeclaan lahayd oo aad ku boorin lahayd?
Wallahi waxaan ku boorinayaa, horta qofku haddaanu arag meesha waxba kuma soo dhiiran karo, mana iman karo, walwal badan baana kaga jiri karaa. Burburkii Soomaaliya inta uu ka dhacay gobollo badan baa isbedelay. Gobolkan uu ka mid yahay, gobollada bari ay ka mid yihiin, gobollo aad u badan waa isbedelay, gobollo badanna way sii baaba'een, gobollo badanna horumar badan bay sameeyeen oo aad u badan. Gobolkani wuxuu yahay marka gobolka aan sii burburan ee horumarka sameeyey gobollada sameeyey ka mid yahay. Waxaana fiican inay arkaan qofku marka uu doonayo meesha inuu si fiican u ogaado, inuu arko. Horta waan kula talinayaa inay soo noqdaan oo arkaan gobolka sida uu yahay. Midda labaad, waxaan kula talinayaa gobolkani wuxuu ahaa gobol xoolaad ayuu ahaa, dadku xoola dhaqato, beera may lahayn, warshado iyo macaadin iyo waxaana may lahayn, dadku xoolo kaliya ku tiirsanaayeen. Laakiin hadda gobolka warshadana waa laga sameeyey, beerana waa laga sameeyey, wax badan oo kalena waa laga samayn karaa. Marka in jaanis furan weeye hadda u furan, weliba gobolkani maadaama aanu bad iyo eerboro iyo waxyaabo kale aanu lahayn, waxyaabaha aada muhiimka u ah waxa weeye xagga warshadaha iyo xagga beeraha labadaba jaanis badan baa ka jira, fursado badan oo u furan dadka bannaanka jooga ay qabsan karaan ayaa u furan. Marka inay horumarka gobolkan ka qayb qaataan, fursadahana dee qaab ganacsi, kolley fursado ganacsi weeye, dhinac kastaba ay uga qayb qaataan baan kula talinaya.
Magacaaga oo saddex?
Axmed Saciid Cumar.
Ana Ismaaciil Ibraahim Ducaale. Waa mahadsantahay. Qaybtan aad aragtaan waxa weeye waa qaybtii qaboojinta kalluunka. Qaboojiyahana sida iga muuqata dhowaan ayaa la keenay, dhowaanna hawshiisa uu gudageli doonaa. Kolley dadaalkuna ma yara bay yidhaahdeen qolada reer gobolka Sool. Nala soo soco bal hadda aan tuso gudaha qaboojiyaha. Run ahaantii ninkii tabcada ee waddankiisa waxgashada ayuunbaa u aayi doonaa. Markaa saaxiibayaal, gobolku waad aragtaan, howl warshadeed ayaa ka socda. Gobolku wuxuu leeyahay oo keliya oo u bannaan in la warshadeeyo.
In dhulka lagu foofo oo beeraha iyo qodaalka iyo xaggaa loo dhaqaaqo iyo in xoolaha nool laga ganacsado. Marka maadaama fursadihiisu ay kuwan yihiin oo aanu lahayn xeeb kalluun iyo maxaa ahaydey boodo waaweyn oo caalamiya, hadba sidii loo jaba ayaa loo dhutiyaa. Marka dadka gobolka u dhashay waxaanu ku baraarujinaynaa inay indho badan u yeeshaan gobolkooda oo aanay ilaawin, waayo nin waliba wuxuu gashado ayuu mustaqbalka u aayaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii warshaddu muuqaal ahaan waxaad moodaa inay aada u yar tahay, laakiin gudaha marka aad soo gasho waxaad ogaanaysaa inaanay yareen oo ay ka kooban tahay qaybo fara badan oo kala duwan. Qaybtan haddii aynu warbixin yaroo kooban ka bixinno, waa qaybta alxanka taangiyada waaweyn, tubooyinka waaweyn. Waad aragtaan xoolaha rag baa gashaday. Marka waxaynu odhan lahayn saaxiibayaal, idinkuna dadaala oo maaragtay waddankiina u shaqaysta. Waad aragtaan waa taangiyadan, waa kuwii maayarka ahaa hore uma daxalaystaan. Ninka halkaa ka shaqaynaya waa nin farsamo yaqaana. Waxaan filaya inuu aqoon dheeraada u leeyahay. Waxaan filayaa inuu aqoon dheeraada u leeyahay habka loo sameeyo tawaangida waaweyn. Ninkaasi waad aragtaan wadankii ayuu maxaa heeday ku samaynayaa. Waa niman shaqaysan ama Cabdi. Waxaan isku dayi doonaa inaan waxoogaa aan laba kelmadood weydiiyo saaxib. Magacaa? Ismaaciil ayo. Waa taangiga sida intee leeg baad hadda aad hawshan ku dhex jirtay? Markaa ka waran qabankiina. Adigu waxaad dadkii deganaa gobollada koonfureed Xamar Cadeey. Marka hadda halkan ayaad si joogtaa uga shaqaysaa, nolol maalmeedkaaga iyo shaqada dadka gobolka maxaad odhan lahayd? Waayo waxaan isku dayi doonaa inaan aad aniguna kuu dhaqaalay insha Allah, adiguna aqoontaada maal. Okay, waa niman dhul adag dhaayo male saaxiibayaal.
Sida uu hore laydinku sheegay, waa qaybta alxanka lagu sameeyo taangiyada biyaha, kuwa baabuurta la saaro, kuwa guryaha la dhigto iyo kuwa maaragtay dhulkaba. Waxaana waa baalooyinkii ama tiirarkii haddii loo baahdo loo isticmaali lahaa, sida taleefanada iyo maaragtay korontada, leydhadhka iyo masalan wixii lamid ah. Marka waa rag dhalinyara xeeradii yani isu tegey oo waxaan ku sameeyey gobolkoodii. Dee waxaa loo baahan yahay macnaha ragga la mida ee masalan ama dalka ha joogo ama dibadda ha jooge waxayaa in sidaas oo kale la isugu tago oo matalan saas oo kale maaragtay dalkii wax loogu qabsado, hantigelin loogu sameeyo.
Waayo, waan isku dayi doonaa insha Allah.
Dadkayga waan jeclahay. Xumaanta waan la garanayaa, samaanta waanu doodayaa. Xumaanta waan la garanayaa, samaanta waanu doodayaa.
Baabuurkani waa baabuurka biyaha macaan magaalada ku wareejiya. Example, matalan baabuurta matalan biyaha macaan, taangiyada maaragtay, taangiyada biyaha oo matalan magaalada dhex yaalla. Waxaa weeye hadda taangigan uu ku shubaya gaadhigu biyaha waa kuwa lagu sameeyey markii dhaweyd aynu ka soo baxaynay Almustaqbal. Marka waxa weeye waa waxyaabaha masalan cusub ee hadda loo baahan yahay.
Maaragtay oo dadku u dhashay ay yani ku horumareen. Waxaad ogtihiin magaalada Laascaanood in hore looga heli jirin biyo macaan oo matalan ay biyaheedu ahaayeen biyo wiyeera ama qadhaadha. Marka yacni waa waxyaabaha matalan horumarka ay sameeyeen dadka dhallinyarada matalan ee u dhashay magaalada Laascaanood. Waa warshadani matalan waa makiinada samaysa alwaaxda moobilka, qalabka xafiisyada iyo guryaha, hooyadana sidaas oo kale yacni keenay waqtiyadan dambe. Waxyaabahaas oo dhan waxaa ku soo kordhiyey matalan gobolkan magaalada Laascaanood dadka matalan dhallinyarada yani dadaala ee jecel inay yacni wax ka qabtaan gobolkooda.